Toddobaadkan gudihiisa ay soo ifbaxday, islamarkaasina ay si weyn hadalhaynteedu u badatay dooda ka dhalatay geed la sheegay in lagu beeray banka weyn ee Togwajaale. Dadka ka doodaya arrimaha geedkaasi oo lagu sheegay in magaciisa la idhaahdo Castor, islamar ahaantaasina dadka ka doodaya arrimahani inta badan ay yihiin aqoonyaanka iyo haldoorka reer Gabiley amaba ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaana ay baraha bulshada kaga hadlayaan umuuro la xidhiidha geedkaasi oo ay ku tilmaameen mid sun ah, islamarkaasina ah dilaha, iyagoo cod dheer kaga hadlay tilmaamayna in geedkaasi uu yahay aafo amaba masiibo lala damcay dadka deegaanadani. Waa sida ay iyagu tilmaamayaan amaba doodoodu tahaye. Waxaanay tilmaameen in geedkaasi ay goobta ka beerayaan shirkad laga leeyahay dalka Jaynaha. Shirkadani laga leeyahay dalka Jaynaha oo lagu magacaabo Africa Agriculture Development oo wafdi ka socda uu dhowaan booqasho ku tegey banka weyn ee magaalo ganacsiyeedka xuduudda Itoobiya iyo Somaliland, waa mashruuca weyn ee banka Togwajaale, halkaasi oo ay ku yaalaan beero aad u ballaadhan, islamar ahaantaasina laga soo saaro midhaha qaybo ka mid ah cuntada nabaadka dhulka ku jira amaba quutal daruuriga kala duwan ee ay quutaan qaar ka mida ciidamada kala duwan ee Somaliland. 14-kii bisha Sebtembar, waa bishani aynu ku guda jirne, ayaa waxaa banka weyn ee mashruuca Togwajaale booqasho ku tegey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socda shirkadaasi laga leeyahay dalka Jayne iyo weliba maamulka gobolka Gabiley. Shirkadani laga leeyahay dalka Jaynaha oo lagu magacaabo Africa Agriculture Development. Bal haddaba aynu ka wada dhugano mas-uuliyiin ku hadlaya shirkadani laga leeyahay dalka Jaynaha oo lagu magacaabo Africa Agriculture Development. Mas-uul ku hadlaya magaca shirkadaasi laga leeyahay Jaynaha oo faahfaahin ka bixinaya howlqabadka ay shirkadani ka fulin doonto banka weyn ee mashruuca Togwajaale, ayaa mas-uulkaasi magaca shirkadda ku hadlaya afkeeda ayaa hadalkiisa waxa uu ahaa sidani. Daawasho wacan.
Africa Agricultural Development Group waa shirkad Chinese, waxaanay aad iyo aad in muddo imka ugu shaqaynaysay sidii areadan Wajaale usoo maalgelin lahayd. Waxaanay beerayaan geed la yidhaha castor beerayaan, oo imika ay ku bilaabayaan 2000 oo hektar. Waxyaalaha faa'iidada ee ugu soo horreeya ee aanu ka helaynaa waxa weeyaan, marka ugu horreysa 200 qof baa ka shaqaynaya. Mar labaadka, marka ugu horreysa ee la beero, waxaa lagu tababarayaa beeraleyda jiidda oo dhan sidii ay u beeri lahaayeen geedkaa. Sanadka ugu horreeya waxa soo go oo dhamina waxay noqonayaan seed iyaga loo qaybinayo, dabeetana eriyada oo dhan ayaa sidaa u beermaysa. Waxa weeyaan maalgashigii ugu horreeyey ee beereed ama cunto soo saar ee noo yimaada.
这个部长先生、省长先生和各位能陪同来考察这个土地。这个项目是一个非常好，是个农业项目，是个非常好的项目。
Chinese Chamber of Commerce and to keep we very emphasized on this project and keep this project will stimulate the agriculture development in Somaliland and bring a good chance for to the people of all Somalilanders.
Haddii biyaha loo baahdana ceelkan loo isticmaalo. Marka waxaan
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno, bal aynu gudagalno aragtida iyo dareenka ka dhashay arrinkaasi iyo doodda qaar ka mida dadka ka doodaya arrimahaasi iyo waxyaabaha ay ka yidhaahdeen dhacdadaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Halkani waxaan ka hadlaysaa Xaliima Cumar Jiray, Xalima British. Waxaan aada u dareemayaa oo soo noqnoqonaysa sheekada geedkani lagu beerayo banka Wajaale. Kolkaas de waxa weeyaan laba qodob baan ugu kala saari lahaa. Markaasi anigu su-aasha ugu horreysan weydiiyey waxay ahayd, horta dee wax in la xaqiijiyo oo la hubiyaa wanaagsan. Kow, waxaan wax jira ma yahay oo official ah oo shirkadaasi heshiis lala galay? Kow, taasi waxa weeyaan ciddii xaqiijin haysa waxaan jeclaan lahaa inay nala wadaagto. Qodobka labaadna waxa weeyaan geedkani dee sidaasa la yidhi iyo sidaasa la yidhi iyo internet baan ka baadhay maahe. Horde gobolku wuxuu leeyahay Dad buu leeyahay fieldka beeraha aqoonu leh oo takhasuso oo ku ah oo waxbarashadoodu, maxaan ku dhahday, ku salaysan tahay. Kolka waxa weeyaan in iyagu ay dee horta inoo soo xaqiijiyaan ama wixii documents ee khuseynaya xaqiiqa ah iyagu ay noo soo ururiyaan. Marka wax cad, wax cad ayuunba horta madaragtay in laga hadlo oo lagu howlgala ay wanaagsan tahay. Waayo dee haddii sidaasi ay xaqiiqo noqoto, labadaasi qodob ay run noqdaan oo lasoo xaqiijiyo, dee gobolku wuxuu leeyahay, gobolku cuqaal buu leeyahay oo odayaal buu leeyahay oo hogaamiye dhaqameed buu leeyahay oo aqoon-yahan buu leeyahay oo siyaasiyiin buu leeyahay oo dumar buu leeyahay oo dhalinyar buu leeyahay oo bulsho ra'ida, bulsho ra'ida unaan dhahdee, bulsho rayida buu leeyahay. Dee kolkaasi bulshadaasi rayidkee sida isku abaabulayso ay arrintaasi uga howlgelayso ilaa meel waloo ay la gaadhaysaba ayaa dee kolkaasi qasab noqonaysa. Waayo waxa weeyaan waxaa la kala yahay waa deegaan bulsho rayida iyo waxaa la kala yahay iyo xukuumad baa la kala yahay. Markaasi labadu iskuma laaqmi karaan, labadu iskuma laaqmi karaan. Xukuumaddu waxa weeyaan dee iyadu waxyaalaha inay bulshada rayidka kala sheekaysan karin baa jirta, waana ku habboon tahay oo dee dowladdii wax walba qofka ama wasiira ama agaasimo guudihii dee isagu waxa weeyaan nidaam iyo sharci baa xidhaya oo wax walba oo xafiiskiisa ka dhaca ma soo bandhigi karayo. Laakiin bulshada rayidku iyadoo wixii iyadoo xaqiijinteeda wadata, baraarug wuu wanaagsan yahay, aad baa loogu baraarugay arrintani, doodo fara badan baa ka socda. Laakiin waxa weeyaan labadaasi qodob in lasoo ansixiyo oo bulshada rayidka ah dhexdeeda, kolkaasi bulshada rayidka iyada xukuumadda ula tegaysa oo dee ka codsanaysa wixii in la joojiyo. Anigu saasaanu arkayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin maanta arrin baa jira, dareen baa jira aan cabiro rabo. Waa wax dad qof walba ogyahay weeye. Arrinkaasi maaha arrin siyaasadeedna maaha, arrin macaash iyo dhaqaale ku saabsanna maaha, waa arrin ku saabsan badqabka ama fayadhowrka dadka iyo degaanka. Arrinkaasi wuxuu yahay, waxaa media ku jira ama social media ama media kaleba in banka Wajaale lagu beerayo geed la yidhaahdo castor oo sun ricin la yidhaha ay ku jirto. Markaan iyo geedkaa eegay, dib u eegay, waxaa laga qoray eegay, waxaa ii soo baxday inuu geedkaasi dhibaato leeyahay oo sun leeyahay oo adduunyada meelo badan laga mamnuucay. Geedkaa isagii programan daawanaya waddanka Mexico halka laga beeray, xitaa dhirtii waaweynada ku taalla baa qallashay oo xididkoogii iyuu gubay. Marka geedku waxba loogu talagalay baa layidhi in haramaha waxaan la yidhaha ama weedska iyo meelaha qaarkood weedka iyo waxa lagu kontaroolaa waxaan la yidhaha rodentiska, waa sida jiirka iyo dirxiyada iyo waxaan dhulka gala ee kolka ay bataan in loo baahnayn ayaa la iska kontaroola, geedahaasaba lagu beeraa baa layidhi. Dee dhulkeennuna nabaadkee dhirta kolka hore oo gabaabsi baa ahayd oo dhulku uu iska nabaad guuray. Marka geedka haddii loo keeno taa waxa kasii darada suntiisa. Bal hadda ka waran haddii suntaasi intay baxdo ay dabayshu qaado, daadku qaado, biyuhu qaado, dadku meelahay ka cabaan ay ku shubto, iskaba dhaaf inta toos ula macaamilase xooluhu hadday doonaan way daaqayaanoo waad aragtay dhulkeenu waa iska abaaro, marka jiilaalku soo gala dhulka dadka meesha caleen ku arkaan way cunayaan. Dadkuna waa saas oo kale. Haddii geedkaasi sidaa la sheegayahay, ma dee geedkaasi hadal qaadma ma jira, hala joojiyo. Cidda wadatay iyo Chinese iyo waa malaha qaar iyagu hunguriya lacag doonaya meelay ka beertaan bay adduunka ka waayeen. Dee in innaga laynoo keeno, laynoo soo waarido maaha. Hadduu dee tafaasiil kale iyo macluumaad kale aanu kaan arkay ka duwan la hayo oo uu safe yahay oo la beeran karana oo macaashna ku jiro, dee wixii macaash iyo khayr khayr la cidna diidi mayso. Ciddii doontaabaa ka macaashtay ama dalka macaash u leh. Marka horena waxaa jirta dhulkeena degaan ahaan magaalooyinku way fidayaan, magaalooyinku banaan fiican ma laha, cidi uma miidaandaydo. Dhulkii la beeran jiray ee qoyanaa iyo dhulkii biyuhu marayeen baa lagu fidayaa oo la degayaa. Horeba dhibaatadaasaa u jirtay oo magaalooyinka fidaya waxa in loo miidaandayo la yidhaahdo war halkaas wax in la dego magaalo laga dhigo kuma baahna, halkaasi beer bay ku qurux badan tahay, halkaas nabaadkeedii dhirteeda aan loo daayo iyo xashawaanka ku noole dabargo'aya ilaa xasharaadkii lama yidhaahdo. Marka magaalooyinka, magaalada Wajaalana example fiican bay magaalooyinka bariga galbeed baa wada caynkaa waddanka oo dhan.
Example bay u tahay banka Wajaale saa uma sii weyna, intiina ogi, intiina taqaana. Magaalada Wajaale si xawliyo fidasa, meel taaka kastoo Wajaale ku fitana waa dhul fertile oo la beerin jiray. Wajaale oo dhan ahayd oo wada beera ahayd. Marka magaaladaaba haddii sideedaba la iska daa, 20 sano ka dambeeya banka wado magaalo noqonayaa, oona cidina ka hor joogin, oona cidina ka nidaaminaynin. Haddii tanna inoo timaado, dee hawl weyn baa meeshaa kasoo korodhay. Markaa intaana wax dhicin, markaa dadka waxaan wada hadday dani ku jirtana, danta ku jirta iyo faa'iidada inay khasaare ka weyntahay dadka ha u sheegaan. Haddii kalena soo qaadba malaba duus dhibaato iyo sun leeyahay, Chinesena wato, Chineskana waa inagiis haynin Taiwan iyo arrimaheedii. Markii xagga siyaasadda laga eego waa tii Chinesku. Markaa Chinesku inuu dowladooda wada baa laga dad iska macashtoon oo maafiya yihiin oo meelaha lacag ka guranaya moogta. Markaa bal arrinkaasi mayo dee anigu waxay la tahay arrin in la eego u baahan oo laga hadlo, ciddii aqoon u haysa oo la gorfeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro war ku saabsan arrimahani ka soo baxay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, islamarkaasina ay ku caddaynayso xaqiiqooyinka ku salaysan geedkani. Wixii dambe ee umuuro ka soo kordha arrimaha la xidhiidha geedkani, inta aynu ku kulmi doono mar kale, waa aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubbo oo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh.